Ceerigaabo buuraleydeeda waxaa ka dhacay dagaal foolxun oo lagu qaaday dad aan dhibba wadin. Dagaalkaasoo aan jahalahay oo ay soo qaaday sistamka maanta ka jira Somaliland, siiba generaalka ciidanka qaranka Nuux Ismaaciil Taani iyo howlgelintiisa oo u dhashay gobolka Sanaag. Dagaalkii aan 6da bilood ka maaraynayey gobolka Sanaag waa fududaysay, waa soo dedejisay. Waxaa arki doontaan in waddooyinka la mari waayo, waxaa arki doontaan in la filixsado baabuurta dowladda, waxaa arki doontaan iyadoo kuwa xilka ka haya la filixsado, la bidhaansado. Ayaa arkad maadaama aa weerar ku soo qaadeen rag hawshooda wato. Dhulkana ninkii lahaa unba u hadhaya, dhulkana ninkii lahaaba u hadhaya, waa la ogyahay. Waxaa arki doontaan Hargeysa gudaheedu la mari waa laga afturto saraakiisha iyo wasiirada. Waa arki doontaan insha Allah muddo dhow, waayo waa bilowdeen, 6 bilood baanu ka maaraynayna. Madaxweyne Muuse Bixi waxaasoo dhan wuu arkaya, wuu ka gamcay, wuu ka seexday, wuu arkaya. Dagaalka sida loo bilaabaa waa fududahay Muusow, laakiin siduu ku dhammaadaa ma fududaan doonto. Isagana intaasaan leeyahay. Jabhaddu way durkaysaa, baysas badan bay yeelan doontaa ilaa se xabadda la bilaabo oo dowladdan yar ee daciifka ah ee jirta ee maamulka yara ee jirta ee la maran habaabiyey ilaa ay bilowdo ma bilaabi doono. Bulshadayadaan loo turi doonaa, laakiin maanta way bilowday. Bulshada waxba ma yeeli doono, iyagun baanu bilaabsan doonaa.